Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Madashan maanta aynu isugu nimi ee sharafta leh ee uu inagu soo booqday madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dareenkiisu siinaayo inuu dadka soo booqdo, inuu gobol waliba waxa uu qabo iyo waxa uu ku nool yahay dad iyo xoolaba inuu ogaado. Ma aha midaynu arki jirray. Waxaa kalaynu uga mahad celinaynaa waxqabadka muuqda ee la taaban karo. Maynaan arki jirin meel la furaayo iyo meel la dhex dhigaayo iyo waddo la wado, midna maynaan arki jirin, hadday tahay guud ahaan deegaamada Somaliland iyo hadday gaar inoo tahay gobolkan Daadmadheedhba. Adduunyada mar lama wada bilaabin oo isku dhamma mar lama wada helo, laakiin inay wax socdaan oo horumar socdaan uunbaa waxa weeyaan niyaayirka iyo niyaddu ay tahay. Waxaannu, madaxweyne, kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii Daadmadheedh ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa guud ahaanba Somaliland intii xilka aad haysay waxyaabaha qabsoomay ee ay ka mid tahay markii ugu horraysay inaad lambar 1 markaad xilka qabatayba mushaharada ciidamada u kordhisay, inaad mar labaadkii markii aad xilka qabatayba aad samaysay in garanaysaa la bedelo lacagtii giibaarka ahayd ee gobollada Somaliland naafaysay oo gobolkii u dambeeyey ee Sanaaga inagu bareeyey iminka ka socota, in markii aad xilka qabatay idaacadda Somaliland oo ilaa maalintii Somaliland la aasaasay aan dhaafi jirin halleeya maanta laga dhegaysanaayo meel walba, in markii xigtay aad samaysay derajadii ciidamada oo 20 sano inu dawlad ahayn haddana ciidankeennu iska ahaa subeehi, maanta ay garbuhu wada cas yihiin. Marka waxa weeyaan inaad dhiirigelisay waddooyinka, inaad waddooyinka dhiirigelisay oo maanta waddadaa isku xidhaysa Oodweyne, Burco iyo Hargeysa oo waddo lafdhabaro Somaliland faa'iido weyn u leh, hadday tahay xagga istaraatijiyadda oo aanay lahayn dhibaato badan sida waddadeenna kale wareeggaa, hadday tahay xagga dhowaanta iyo kharash yaraanta. Anigu ilaa maalintan garaadaystay 40 kalena waa ka sii horreeyeen baa la yidhi, waddadaa waa la hadal hayn jiray uun. Maanta laakiin wax la taaban karo oo qalabkii leh oo socodkii leh oo carratuurkeedii dee iminka dadku wada arkay oo uu ciyaag bilcilo ku soo dhowya ayaa socda. Waxaannu, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa dhaqaajinta aad waddadaa dhaqaajisay si gaara, gaar ahaan gobolkan Daadmadheedh, iyadoo Somaliland faa'iido u wada leh. Waxaannu se kaa codsanaynaa oo mar labaad kugu xijinaynaa, kugu ballaminaynaa, waddadaas waa waddadii quraha inaad ballan qaaday markii ololihii doorashada Kulmiye lagu jiray. Magaaladanuna waa magaaladii roogga cas la dhigay, baambaydana la tumay, iyadoo nin guddoomiye xisbi ah aan baambayna loo tumin, roogna loo dhigin. Waxaannu odhan karraa Somaliland wayna eegatay una markii ay gobolka Daadmadheedh baambaydiina tumay, rooggiina dhigay baad madaxweynenimada qaadatay. Ilaahayna waa kuu qadaro saadaash tafaawulkii ugu horreeya waxna ayay ahayd. Codsiga iyagu wuxuu yahay waddooyin yaryaroo midhan baa la bilaabay markii aanu annagu waddadan ballanqaadkeeda aad samaysay. Dabeetana dee cadaalad bay noqoto madaxweynihii inuu meel walba wax ku tuuraa bay noqoto, mid walba 5 kilomitir loo dhagax dhigo. Laakiin waxaannu leenahay waddadaasu taariikhday ku gelaysaa, madaxweyne, waanaynu samayn karaynaa intaad xilka ku fadhido. Shacbiga iyo dawladdaba waxa aad, madaxweyne, doonaynaa inaad ku tala gasho xilka intaad ku fadhido siday waddadaas u dhammaan lahayd. Waddada kale muhiimkaa priority-galina waxa weeyaan waddada Ceerigaabo. Inaynu mar wuxuu dhammaadaan baa wanaagsanaynu marba mid priority-ga ka dhiganaay, aan wixii la qaybqaybinin. Hadalka kale ee aan raacinayaa waxa weeye, waxaa jira annagu waannu ku faraxsannay maanta safarka aad soo baxday inaad caloosheeda ku jirtaa baan moodayey. Shacbigu iyagoo igu soo ururay oo le madaxweynihii waxaannu u baahanay inuu noo yimaado oo aanu uga sheekayno duruufahayaga ayaa Ilaahay ku keenay. Xalay TV-ga waxaan ka maqlaayey niman dhulmaayay oo lahaa, ma garanaysaa, madaxweynihii baa meel qabtay iyo madaxweynihii baa dalka ka tegay oo xisbiyada mucaaradka mid ka mid ah. Waan la yaabay. Dalka miyaanu Burco miyaanay dalka Somaliland ahayn? Oodweyne miyaanu dalka Somaliland ahayn? Madaxweynuhu miyaanu Hargeysaba soo dhaafin baa la doonayaa? Laakiin ma inaanu dadkiisa soo arag baa la doonayaa oo aanu soo booqan? Dadkaas maanta way u wada baahnaayeen. Waa dadkii doortay, waa dadkii codka siiyey. Ma in meel yarun lagu hor joogaa baa la doonayay? Arrintaa waxaanu leenahay, haddii aqoontiinnu sidaa ahaan leed haddaa xilka qabataan, Ilaahay baa noo kiin dhiibin, Ilaahay baa noo kiin dhiibine mid dadka kala garanaya oo wax qabanaya oo dadka xoolaha u baahan, madaxweynaha xoolaha u baahan inuu soo arko, dadka iska daayo xoolaha u baahan. Taana waxaannu ku leenahay, nin hadlayaa ha iska hadlee, madaxweyne, waannu ku qanacsanay sidaad wax u hoggaaminayso. Aad iyo aad baannu ugu qanacsannahay. Wuxuun baannu kugu yar xajinaynaa gobollada bari. Aad u ogo, gobollada bari waa yara dulman yihiin. Gobollada bari arrintu waxaad mooddaa inay galbeed u yar badan tahay, iyadoo dadku isku mid yahay. Annaguna taageero buuxda baannu kula garab taagannahay. Waxaa intaa ii raaca, annagu haddaan madax dhaqameedka nahay, waxaannu xidhiidh wada lahayn oo intii, ma garanaysaa, uu hawshan waddooyinka ku shuqul lahaa wasiirka madaxtooyada Waxaanu ku maqannahay adhigii. Xalay markii aanu ogaanay inaad imanaysaa baanu dabagoryaalo ka nimi. Adhigii waannu haynaa, soo xarayntiisii unba haddii Ilaahay nafta inoo daayo iminka wakhti yaroo kaliilaa nagu beegmay. Waxaanu doonaynaa inuu magaranaysaa saaca intuu yaro daaqa aanu soo xarayno safka u horreeya ilaa 2000 ilaa 1800 inta ka dhaxaysa oo adhigii waddada aanu ugu tala gallay ah ayaanu soo xaraynaa, aanu gacanta ku haynaa. Kelmadda maanta aanu ku raacinayno intaa aad noo qabatay annagoo kaaga mahad celinayna waxa weeye, madaxweyne, gobolku waa gobol ballaaran, waa 70 magaalo. Madaxweyne, boolisku wuu nagu yaryahay, boolisku wax yar baa noo jooga. Waxaa weeyaan gaadiidkii waa mid naga fadhiya iyo midaan tamar badan lahayn. Waxaanu u baahannahay qayb boolis oo imika kan waa saldhig gobolkaa 70-ka magaalo xukuma. Booliskii markuu ugu bato oo uu 60 askari noqdo, waxa weeyaan magaalooyinkuna waa 70. Maalintii laba ka mid ah qayla ka soo yeedhaysaa. Maalintii walba 70 magaalo markay noqdeen laba ka mid ah qayla ka soo yeedhaysaa. Annagoo dambaysiinayna waxyaabaha kale oo doonayna inaannu hoos u sheegno ama wasiirada u sheegno ama aanu adigaba hoos kugu sheegno, arrinta booliska taageeradiisa kor baanu u sheegaynaa. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa in gacan miisaan le booliskana laga soo taro. Jarankiina wuu marayaa, waa amnigii. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Oodweyne ee sharafta leh, sidan sharafta la soo baxay, madaxweynaha iyo wafdigiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, dhammaan waxaanu ku soo dhawaynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan. Intaa waxa raacaa, hadalku wuxuu ku urursan yahay daysku wuxuun baanu aniga suldaanku ka hadlaynay. Suldaanka arrimo badan taataabtay. Waxa weeyaan, madaxweyne, waxa weeyaan waxaanu horta marka hore kuugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh dhammaantayo, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, ayadoo aanay ahayn maalintii ugu horraysay aanu ku soo dhowayno ee ay ahayd adigoo xisbi ah iyo adigoo madaxweynehaba inaanu marar hore badan aynu ku soo dhoweynay, si fiicanna aanu sidaa suldaanku sheegay aanu ku soo dhoweynay. Dad badan oo codka ku siiyeyna ay jiraan, qaar aan ku siinna ay jiraan. Kaan ku siinna adag madaxweynaha, kii ku siiyena adag madaxweynaha. Waxaad sidaa aad sheegtay waxa weeyaan, waxaanu leenahay haddii gobolkan aanu nahay annagoo kugu mahadnaqayna imaatinka iyo intaasoo waddada barogaraam aad samaysay. Waddadaas haddaanu reer leenahay 40 50 sannadood baanu ku dhoolanayn. Annagoo qurana ma hayne, ummadda oo dhan ba u baahan. Labada wadda waxay isdheer yihiin 130 kilomitir bay isdheer yihiin marka wareegga la sameeyo. Shidaalka sanad qura inaga baxaya ayaa soo badaysaa lacagta inaga gasha marka Berbere laga soo wareego. Inta aad ku tartayna waanu ognahay, waanaanu kugu mahadnaqaynaa. Cagafyada aad dirtay ee soo iibisay, taakulada lacageed aad bixisay, mid walba annagoo saa kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, hadalku wuxuu ku soo ururayaa, dalku wax walba waa dhammaanaya, taariikh weeyaan wax walba. Waddanka waxaad ka qabataa uunbaa kuu yaalla. Derajada xaqiiqda marka laga hadlayo waxa ku faraxsan dadka oo dhan, waayo waxa weeyaan markaanu aragna askartayada quruxda iyo askarta hore leh, aad baanu kugu hambalyaynaynaa taa iyo derajada ay ciidamadu sitaan. Waxaanu leenahay ma dhowa, madaxweyne, adigu dalku ku sugayaa ee shaqaalaha ummadda oo dhammi inaad guushaa sii siyaadisaa baanu jecel lahay. Haddaanu reer Oodweynaha waxaanu leenahay, hadalku waa soo koobayaae, hay-adaha dawladda wasiir walba inta nala joogta iyo intaan nala joogin waxaanu ka codsanaynaa inuu wasaaraddiisa adeega bulshada dhiso. Wasaaradaha iminka nala joogana waxaanu leenahay sii siyaadiya, waxbarashada ay ugu horrayso waa wanaagsan tahay. Ciidamada amniga waxaanu hadalkii ku soo koobaynaa, wasiir walba iyo sidaa bilayska uu sheegay, imaka waxaanu wareegaynay tuulooyinka. Tuulo waliba dawladda u baahantay. Ummaddu waxay dawladnimada way jecesha, waana u baahantay. Marka la waayana way diidaya. Waxaanu leenahay ciidanka hanaloo kordhiyo. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa, waanu kugu hambalyaynaynaa waxqabadkaa. Imika afar mashruuc baad magaalada ka furtay, qaar kale oo aad la dhisay oo aan hore loo furayna waa jiraan. Maaliyaddu in badan baanu u dacwoonayna. Waxaanu leenahay sidaa ay xafiiska u furtay kastamyadana ha u furto. Waxaanu codsanaynaa, dalku dhammaantii wuu u baahan yahay horumarka, laakiin sidaa la sheegay waxaa loo baahan yahay tuulooyinka iyo gobollada fogfog in horumarka aad loo gaadhsiiyo. Waxaan hadalkii ku soo ururinaya, waxaan leenahay hambalyo, waanu kugu hambalyayna waxaad qabatay, waanaanu kuu baahanay, noo sii siyaadi, waana mahadsan tahay.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka, Iyo jananka ciidamada bilayska iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaad dadka shacabka reer Oodweyne ay si farxad leh kugu soo dhoweynayaan magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh, oo runtii ahayd magaaladii ku xusneed gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland taariikh 3 sano ka hor. Mudane madaxweyne, waxaan runtii u mahadnaqayaa oan ka markhaati kacayaa ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye dhammaantood inay badankoodu fuleen. Runtii shacabka reer Oodweyne waxay maanka ku wada hayaan horumarkii dalka laga taaban karo. Mudane madaxweyne, waxaan soo dhoweynaynaa waan ognahay inay xukuumaddan u heelan tahay sidii dalka loo keeni lahaa kambaniyo ama shirkado dadka shacabka Somaliland u soo saara khayraadkooda. Waxaan bulshada reer Oodweyne diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan wax kastoo horumarka ku aadan Somaliland xukuumadda hadda talada haysa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa wasiirada, wasiirka ugu daadaya la Somaliland oo runtii ah Wasiir Xirsi, oo runtii mar walba u heelan isaguna horumarka guuda Somaliland. Waxaa iyada la ilaawi karin wasiiradda waxbarashada Somaliland oo runtii ahayd wasiiraddii koowaad ee ka hirgelisa tiro macallimiina intaa leeg inay ka howlgalaan gobolka Daadmadheedh. Runtii wasiirka wasaaradda beeraha oo runtii ah aan isagana runtii u mahadnaqayno inuu tacab badan geliyey. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanayaasha kaleba ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gobolka Daadmadheedh, magaala madaxiisa Oodweyne. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh si isaguna kelmadiisa u idhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga ballaaran ee wasiirada ah, xildhibaanada, salaadiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, maanta waxaa noo sharafaa in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo caasimadda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, taas oo uu noo furay mashaariicda saddex mashruuc oo ay dowladdu fulisay, oo ah waddada, xafiiska gobolka iyo guriga martida. Isla markaasna wuxuu inoo furay xafiiskii wasaaradda maaliyadda ee canshuuraha berriga oo ku afara. Xafiiska wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha berriga wuxuu kale oo uu inoo dhalay inuu maanta madaxweynuhu inoo dhagax dhigo baankii, maadaama aynu dakhligeennii ugu ballaadhnaa aynu soo xaraynayno. Isla markaasna waxa uu madaxweynuhu inoo dhagax dhigayaa jeelkii aynu iskaga xidhi lahayn dadkayna rabsheeya. Soo saas maaha? Soo ma taageersanin madaxweyneheenna? Soo mujaahidka ma taageersanin? Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Bashiir Cabdixariir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Oodweyne ee halkan isugu soo baxay waftiga madaxweyne bixin. Maanta waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahda isbeddelka ka muuqda gobolkan Daadmadheedh ee degmada Oodweyne. Waxaynu in badan halkaa boor ku dhajinoo garanaysaan gobol iyo waddo. Gobolkii maantuu gobol yahay oo gurigii martidee barasaafku dadka ku casubayeyna waa taa la dhisay, xafiiskii gobolkana waa loo dhisay, waddadiina waxay soo socotaa Ceelxume agtiisay soo socotaa. Waxaan u soo kala soconnay xalay Burco iyo Ceelxume 25 daqiiqo aynu soo kala soconnay. Intii kale ee dhaqaalo ahaydna iyadana gacantaa lagu hayaa. Waxa weeye warbixintii xalay markaanu kala qaadanay gobolkii wasaaradda waxbarashada, waxaan aad iyo aad ula yaabay 50-ka tuulo Oodweyne, 44 tuulo, 44 iskuul baa ka dhisan. Markii ugu dambaysay 17 iskuul baa ka dhisnaa. Wuxuu noo sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolku in hay-ad halkan ugu timi ee wasaaradda waxbarashadu soo dirta ay ka codsatay saddex tuulo laga dhiso saddex iskuul, in reer Oodweyne ay soo waayeen tuulaan iskuulba lahayn oo iskuul laga dhiso. Idinku taa miyaa filaysaa? Guddoomiyaha waxbarashada xalay noo sheegay tuulo qaadi karaysa iskuul maa sheegin dee tuulo yaroo afar waaba, tuulo 50 arday wax ku dhigan karaan oo degmada uu fadhiya oo degmada Oodweyne ah oo iskuulladii layidhi shan iskuul baa laydiin dhisayaa laga dhiso oo aan iskuul lahayn baa la soo waayay. Saddexdaa sane isbeddelka intaa leega waxbarashada dhacay.
Waxaa inagu soo kordhay oo qura ay ka hadleen qolada waxbarashadu waxay ahayd iskuulkii boardingko ay dhisteen oo wasaaradduna ay la qalabeeyey, feedingkii yaraa ee cuntadii ardayda cuni lahayd iyo WFP iyo barnaamijii laysku xidho, qurbajoogguna ay ka qayb qaataan si uu shaqeeyo iskuulkii boardingka ahaa. Markaynu maanta halkaa marayno, waxaan u soo jooga halkaan waan maayir ka ahaa, iyadoo macallimiintu markay mushahar waayeen iskuulka ku yaalla magaalada Oodweyne uu xidhmay oo aan waxba laga dhigan. 17 iskuul bay 3 sano ka hormarayeen. Maantana waxay maraysaa in meel iskuul laga dhisaba la waayo oo hay'adihii ku wareegaan oo wasaaradda waxbarashadu ay ku wareegto. 44-kaa iskuul waxaan weydiiyey, iskuul aan macallimiin joogin miyuu jiraa? Darwalba waxaa anagu Hargeysa joogaan iyo maqlayna xildhibaanku waxbarashada Oodweyne. Waxbarashadu halkay ka jiiftaa waxa weeye in dadweynuhu ardaydii geeyey iskuulladii, in loo dadaalo. 44-kaa iskuulba macallimiintii baa jooga, meel walba saddex macallin iyo afar macallin baa ku qoran. Horumarkeenu maanta halkaasuu marayaa. Waddadii weynagaa ka warrannay, innagoo sidaas oo madaxweynihiina soo booqdo, mashaariicdii uu inoo furaayo, ayaa xalayta waxaa hadlayay qolo ka tirsan xisbiga UCID. Waxay yidhahdeen shir jira intay qabteen, madaxweynihii muxuu xilligan munaasib ma ahayn inuu gobollada u baxo bariga. Miyaynu hadalkaa inagu raacsannahay? Waxaa noola yaabaa buu noqday. Waxaynu leenahay suldaankiiba hadalkii ku daray oo Ilaahay baan madax nooga kii dhigeen noomaydaan timaadeen. Kelmaddaa suldaankaa helay. Saacad walba madaxweynaha inaynu u baahan nahay, mashaariicdii baa laynoo furay. Waxa inaguna aynu u diyaar garoobaynaa saynu uga qayb geli lahayn mashaariicdaa soconaysa ee waddada ay ugu muhiimsantahay, sidaynu qaybteenna uga qaadan lahayn baynu u diyaar garoobaynaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa haddaynu gobolka Daadmadheedh nahay, waxa la yidhi shidaalka u ballaaran ee Somaliland wuxuu ku jiraa gobolka Daadmadheedh. Waxaynu waxa
Dadaalka iyo nashaadka idinka muuqda, dareenka fiican aa nagu qaabisheen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Madaxweynuhu sidii la sheegay halka wuxuu u yimi inuu gobollada soo kormeero, wixii waxtara uu ku kordhinayana ku kordhiyo, waxay qabsadeenna uu la eego, wixii u qabsoomay intii xukuumaddu jirtay ama sanadkan intii u dambaysay wixii la qabtay. Halka kan sidii la sheegay afartan mashruuc waa la furay, kuwa kalena baanka iyo jeelkana hadda waa la dhagax dhigaya insha Allahu tacala. Madaxweynuhu socodkiisa ayay ka mid tahay. Waxaan jeclahay inaan waddada Oodweyne ee socota kelmad ka idhaahdo. Xoolaha waddada loo guraya ee ay u gurayaan odayaasha iyo sulaadiinta iyo guddigu, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leeyahay meel fiican bay maraysaa. Welise dee waa intii aynu ku ballanay 10,000 bay ahayde, 2,000 haddaa haysaan weli way idinku dhiman tahay. Xoolo intaan ka badan baa laydinka sugayaa. Maalintii aanu halkan ku kala tagnay reer Oodweyne, waxaynu ku kala tagnay idinkuna xoolaha soo ururiya, annana waddadaanu ka sii shaqaynaynaa. Annagu shaqada waddada intayadii waanu ka soo baxnay. Waxay ahayd ballantu daamurku haynoo dambeeyey waddada aynu ilaa iyo Oodweyne isku xidhno. Way naga hayaan guddiga iyo injineeradu lacagtii Burco ilaa Oodweyne way naga hayaan. Qalabkiina waa nagii shalay wareejinay. Qalabkii waa nagii shalay ka wareejinay. Wixii ku baxayay kharash waddada ilaa Burco ilaa Oodweyne ee aan ahayn daamurka iyo gacanta u dambaysa ee ah, hadday tahay carakaawadii, hadday tahay jaygii iyo hadday tahay garaacistii waddada, wax laaliya wixii aan intaa sare ee daamurka ahayn waana laga haya, kharashkiina waanu bixina. Insha Allahu tacaala waxaa la samayn doonaa in xaggaa laga soo dhigo, waxa weeye laga soo dhigo daamurkii lagaga soo bilaabo iyo waddada waxa weeye intii u dambaysay lagaga soo bilaabo. Markay dhammaato halkan la isku soo xidho insha Allahu tacaala. Marka dambena waxaynu usii kaxaynaynaa ilaa Hargeysa. Waxaa jirta waddooyin kale oo waddada Ceerigaabo ka mid tahay oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Isma diidayaan, laakiinse waxa loo baahan yahay dadaalka barhkiinnii baa hadhay. Barhkiinna hadday tahay qurba joogga iyo hadday tahay xoolaha iyo hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay xagga waxa weeye ilaa iyo ciyaala iskuulka, cid walba wax la doonaya inay waddada ka qayb qaadato oo aynu si dhamaystiran waddada uga qayb qaadano si waddada u dhisanto. Dowladduna insha Allahu tacala diyaar baynu nahay. Madaxweynihina insha Allahu tacala waa kusoo dhaweynaya kelmadii odhan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta waxgaradka iyo shacweyne caam ahaan iyo mas-uuliyiinta qarankaba aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaanada ee xamaasadila aad noo soo dhaweyseen ee caadada idiin ahayd ee mar walba wanaag iyo sharaf iyo qiimo aad noogu haysnoo muujinayseen. Hadallada feefiican iyo taageerada ah ee aad ka soo jeediseenna iyana waanu qiimaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa.
Waxa horumarka gobolku ka muuqdaa waa mid la taaban karo, insha Allahu tacaala. Ilaa imika inta la qabtay in yar maaha, laakiin waxaanu diyaarunahay annaguna inaanu gobolka idinla dhisno, inaanu gobolka idinla horumarino, inaanu gobolka waxaa idinkala qaban karaba idinkala qabanno, waanaan waxba idinkala hadla ayaan idinka ballan qaaday. Waa gobollada aanu ku faanno, waa gobollada qadiimiga, waa gobollada magaca ku leh, taariikhda ku leh, dalka ku leh, historyga ku leh, xorayntiisa ku leh, mid walba ku leh. Marka maanta diyaar waxaanu nahay inaanu wax alla waxaa la soo jeediyey iyo baahiya aad tilmaanteen iyo kuwa muuqdaba in alla intii noo suurtagooda, hadday waddo tahay, hadday wax kale tahay, hadday mashruuc tahay, noocuu yahayba, inaanu waxaanu ka qaban karnay itaalka iyo dawladdu ay tahay inaanu gacan buuxdo oo weyn aynu ka geysanno oo wada shaqayno oo gacmaha isqabsano. Waxaan idinka digayaa un dadweynaha aad sidaad uga warranteen ee laga warramay dad badan oo ummaddeenna ku ah waxa dhibaato ah mooyaane wax kale ka shaqayn, oo had iyo gooraale kuwaa la sheegayay ah odhanaya muxuu madaxweyne ka doonay bari, muxuu Burco ka doonay, ee filayey in Hargeysa uu madaxweyne uu fadhiyo oo aan aqoonsanayn in dalku uu qayb kale leeyahay oo waddanku uu ballaadhan yahay oo ummaddu madaxweyne aan u wadahay oo ummaddu gobol walba u baahanya in wax loo qabto oo loo tago. Kuwaana ka warqaba, ogaada, yurdhaha, yacdhaha, waxaa odhanaysaa badhaha. Marka iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantii baan idin leeyahay soo dhoweynta fiican idinka muuqata iyo micda aad taagantihiin mar walba daalka ugu jirtaan. Insha Allahu tacaala, sida la sheegay, mashaariicda waxqabadkana waynu ku wada dadaali doonaa, hadday wadana tahay, hadday wixii kale mashruuca la qabanaya tahay, mid walba ballan baa idinka qaaday inaanu gacan buuxa ka geysano inta itaalka iyaga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad.